إني على ثقة من طريقي إلى الله رب السنا والشروق، فإن عافني السوق أو عاقني فإني أمين لعهد الوثيق، فإني أمين لعهد الوثيق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii falanqeynta kitaabka Shuruuxa Macaalimka ee uu qoray Sheekh Mustafa Kaamil, amiirka jamaacada Assaadicuuna Bilxaq. Waxaan ku dhex jirnay mowduucii ama tilmaantii labaad ee ah dabiicatu lmanhaj alqur'aani. Intiinii dhegeysatay xalaqadii hore, waxaan kaga soo hadalnay manhajka qur'aanku sida uu caqiidada u daweeyey ama uu u howlgeliyey, oo ah inuusan hab muran iyo aragtiyo mutuxana inuusan qur'aanku manhajkiisa ku bandhigin caqiidada, bal inuu caqiidada nolol dad nool oo waaqica nool inuu maarata kula howlgalay, dabadeedna dadkaa isbedelkoodii siday noloshooda isu bedelaan caqiidadaasi ay ka dhalatay. Marka caawi waxaan rabnaa inaan gudagalno manhajka sidaas ah ee aan soo sheegnay inuu lagama maarmaan u yahay cid kasta oo doonaysa inay dariiqan qaado, inuusan ahayn wax iska ra'yi bini aadan inuusan ahayn, ee ay tahay maadaama diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee la xaqiijinhaya ay rabbaani tahay, manhajka lagu xaqiijinhayaana inuu sidaasoo kale rabbaani yahay, inaynana kala soocmi karin. Waxaan arki doonaa oon falanqayn doonaa in manhajkaas marka laga weecdo ama ay dadku dhinac maraan oo ay aaraa ayagu ay leeyihiin isticmaalaan, inaan wax natiijaah ay ka soo baxaynin, iyo lagama maarmaannimada in manhajkaa la ilaaliyo sida Ilaahay diintiisuba ay u ilaashan tahay. Waxaa igala qayb galahay barnaamijka walaalahay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed, Sheekh Bashiir Sheekh Maxamed iyo Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi. Dhammaantiin daawadayaal, adinka iyo duyuufta muxuuha barnaamijkaba waxaan leeyahay soo dhowaada. Barnaamijkan gudagalaynaa, waxaana noo daahfurahay haddii Ilaahay yidhaaho subxaana wa tacaala Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi. Tafadal doctor.
Baaraka Allah fiik. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Mowduucan manhajka qur'aanka horey baan uga soo hadalnay in uu la mid yahay qur'aankii daatadiisa, inuu la mid yahay, oo bimacnaa sida qur'aankaas Allah xaggiisa uu uga yimid, manhajka qur'aankaas la rabo in lagula dhaqmana inuu Allah xaggiisa ka yimid. Xaqiiqdaas in badan baan kusoo celcelinay. Shaarixa kitaabkanna waa qadiyadda mowduucan kitaabkan bidaat, muxuu ahaa maaragtay, mowduucan dabiicati manhaj alqur'aani si gaar ah oo u rakisay oo u ag fadhiistay. Caawa waxaan rabnaa inaan ku daro, sida walaalkeen soo sheegay, manhajkan qur'aanka oo Rabbi xaggiisa ka yimid oo aan sidaas u soo fahmnay in uu wehliyo yacni jawaanib kasta, inaan u fahmno jawaanib kasta oo insaanka jawaanibtiisa kamida oo dhan, inaan sidaas manhajkaas u qaadano. Islaamkana sidiisaba afkaarta dadka inuu saxo oo keli ah uma uusan imaanin, oo aragtidooda iyo tasawurkooda iyo ru'yadooda keliya inuu saxo, laakiin sidoo kale wuxuu u yimid oon midaas ka miisaan yarayn in uu saxo habka ay u fakerayaan, inuu saxo oo uu yahay habka ay u fakerayaan hab waafaqsan dariiqii Allah ku talagalay subxaanahu wa tacaala, oo islaamka uu ku talagalay, oo manhajka islaamka, oo haddana waafaqsan nafta bani aadamka iyo caqliga bani aadamka, yacni dowrka ay leeyihiin waafaqsan. Markaan leenahay waxaa weeye caqliga bashariga in loo daayo oo asaga la yidhaha manhaj ama maxaa fiican, maxaa xun, maxaa saasa in la yidhaahdo, caqliga basharka looguma talagelin. Waxa khaldamana meesha ay wax ka khaldamayn waa taas wey. Caqliga basharka Ilaahay subxaanahu watacaala Qiimuu u yeelo, dowr buu u yeelay, oo waxa keenay insaanku inuu mutamayis ka noqdo makhluuqaadka kale waa caqliga Ilaahay ku manaystay subxaana wa tacaala. In takliif la saaro oo dowr gutana waxa keenay waxaa weye waa caqliga. Laakiin macnaheeda ma aha wadiifatu lcaqli in la yidhaahdo caqligu waa xor ah, meeshuu rabo ha aado, meeshuu rabo ha daaqo, meeshuu rabo wax ka soo qaato, siduu rabo ha yeelo. Taas ma aha. Caqliga dowrkiisa wuxuu muxadad ku yahay in uu la kulmo waxa uu muxuu ahaa la kulmaayo oo uu fiiriyo waxaan ma saxaa mase sax ma aha, waxaan Allah xaggiisa ma ka yimaadeen mase meel kaley ka yimaadeen, inuu fiiriyo. Haddana markuu fiiriyo inuu fahmo oo fahm saxiixa iyo nadaro muxuu ahaa saxiixa aragtiduu ku fiirinayo inay sax noqoto, si saxana uu u fahmo meelo muxadada ama saddex mixwar oo muxadada oo Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala inuu ku qiimeeyo, ku fiiriyo waxaanu inay sax yihiin mase sax ma aha. Saddexdaas meelood markii aad fiiriso oo aad waxaa ku fiiriso oo isax kuu soo baxdo, markaas unbaa ku dhaqaaqi kartaa oo waxa sax noqon kara. Midda koowaad, annagu Islaam baan ka hadlaynaa, kama hadlayno jaahiliye, kama hadlayno iyo siday caqliga iyadu sayid uga dhigatay oo ilaah uga dhigatay kama hadlayno. Islaamka markii qofku muslim yahay, waxaan ma saxa mase sax ma ahan wuxuu ku fiirinayaa waxyiga Allah subxaanahu wa tacaala ayuu ku fiirinaya, qur'aankii alloo ku fiirinaya, sunnadii nabigoo ku fiirinaya, war waxaanu ma waafaqsan yihiin mase ma waafaqsana ayuu ku fiirinaya. Laakiin qof iska socda maha. Qodobkaas horta waa qodob muhiima oo qofku inuu ogaado ay tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Waa kaas wey, qur'aankaasaa hagaya, waxyigaasaa hagaya, siraati almustaqiim isagaa kugu hagaya. Inaad marka halkaa masderkaas aada ag fadhiisato ood asaga wax ka qaadato ayaa la doonaya. Warkaas waxaa weeye waa war runtii faahfaahinteedu ay waqti dheer u baahneed, laakiin waqtigaa noo saamaxayn inaan kusii dheeraano. Aayaad qur'aanoo muxuu aada u fara badan baana ishaaraya arrintaa iyada. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo aad inaad fiirisa loo baahan yahay oo islaamku ou xadiday dadka muslimiinta, jamaacada muslimadda oo Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa usoo baxday, ugu horeyso jamaacadii Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, ilaa maantay dadka maantay Ilaahay diintiisa u soo kacay oon dan kale ay leeyihiin aanan jirin. Qofku markuu fiirinaayo waa inuu kala tashto arrimaha noocaana oo manhajka uu qaadanayo iyo moosha uu qaadanayo, waa inuu jamaacadda kusoo xiro. Jamaacadda waa inuu kusoo xiraa oo fiirsha oo kala tashada. Maxaa yeelay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam sidii uu sheegay xadiidka ku sheegay, laa tajtamicu ummatii calaa dalaala wayadullaahi maca aljamaaca. Waxaa weeye jamaacada waxay ku kulanto oy isku waafaqdo ay tiraahdo waxaas waa sax ayaa sax. Adugu wixii kale ood wadatay 100% hadday kula rajaxnaayeen xagga iska dhig, wax ka jira male. Marka laba waxaad maraysaa qadiyadood ayaad maraysaa oo labaduba asaasi ah, inaad jamaacadii ka qaadato, inaad la tashato, inaad tiraahdo war waxaan masaxan yihiin mase. Laakiin hadday hawadaada ama naftaada ama caqligaaga oo wax kale kuu sheego ood wixii raacdo, de waxaas wax ka jira malaha, masder ma haystaan. Dalaalkii ummadda Ilaahay kasoo hanuunshay baad uga sugan tahay dhinac. Taas waa qodobka muxuu ahaa labaad weeye oo uu qofku ku fiirinayo in wixiisa saxan yihiin oo xaqi waafaqeen iyo inuu duurka kala yimid. Midda saddexaad waxaa weeye oo qofka damaanka u ah inuu wixiisa sax yihiin, in caqligiisu uu si sharciga waafaqsan ku shaqaynayo, sida Allah ugu talagalay oo ku shaqay dowrkii Allah ugu talagalay oo gudanayo, taqwa Allahi inay ku jirto. Arrintan wuxuu wax kale iyo dan kale oo uu kaleeyahay male, Allah ayuu uga baqayaa subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay taxari uu u samaynayo oo dadaalayo Ilaahay diintiisii ma waafaqsan tahay mase ma waafaqsana. Aakhare armaa waxaan lagu soo taagaa, Allah armay kugu soo noqotaa xaggiisa ay wax kaaga soo noqdaan. Arrintaasuu fiirinay. Saddexdaas damaan Oo kuu muxuu ahaa qofka uu u celinayo inuu caqligiisa ku xukumo. Waa waxyaabaha wax haysta ilaa islaamka maana aysan jirin.
Waxyar baan rabaa inaan ku daro Doctor Cabdullahi hadalkii uu soo sheegay ku saabsanaa macnaha caqliga. Waxaa weeye Allah subxaanahu watacaala wuxuu ogyahay caqliga insaanka inuu yahay macnaha maxduud. Marka macnaha majaalaadka qaarkood waa laga celiyeyba, sababtoo macnaha wuxuu awood u leeyahay maaha in macnaha wixii ka maqan oo qeyb inuu isaga mataqaana dhex galaya, Ilahay waa ka celiyey. Iraadada iyo mashiicada Ilaahay sida ay ugu macnaha tacalluqaysana, afcaasha Ilaahay si ay ugu tacalluqaysay makhluuqaadka, iyadana macnaha waa laga celiyey oo maarata waxaa wuxuu fahmi kara maaha. Yani macnaha mashiicada Ilahay sida ugu tacalluqaysa macnaha makhluuqaadka Wuxuu gaari kara maaha.
wuxuu gaari kara maaha.
Laakiin majaal weyn taasna macnaheeda maaha in caqligii macnaha maarata yani xorriyaddii laga qaadee, waa karaame la karaameeyey, sababtoo ah daaqadan waxaa loogu talagalay waxa ay macnaha qaban karto inay macnaha maarata waxaa ku mashquusho oo macnaha waxyiga inay fahamto sidaad usoo sheegtay, inay macnaha waxaa weeye si fiican u dhaqangeliso, tubtaa inay qaado. Isla markaana Ilaahi subxana watacala wuxuu furay macnaha yani asraaru sunan kown oo dhan, koonkan oo dhan sunnadiisa macnaha maarata baarale, macnaha waxaa weeye iktishaaf sameeya. Laakiin Ilaahay raxmadiisa waxaa ka mid ah in caqliga macnaha waxyaalahaas mataahaadka usgeli lahaa in laga celiyey. Intaasaan ku
Jazaak Allah khayr. Waxaan raba keliya inaan iftiimiyo qodobka labaad ee ah jamaacada muslimadda ah ee qofka laga rabo inuu ku ilaaliyo waxa uu samaynhayo fikraddiisa. Ma aha jamaaco kaste, waa jamaaco asalkeeda marka horeba islaamnimo isugu timid oo waxa Kulmiye ay tahay islaamnimadii, diintii islaamkoo saxiix ahaydna ku taagan oo dabaqaysa oo waxaa weye qiyaadadeedii leh oo taladeedii leh. Laakiin maaha qof walba intuu maarata yani meel ka baxo inuu yidhaha jamaacan aan waxaygii ku fiirsada, taasi ma shaqaynayso. Marka tafadal ustaad Cabdirashiid.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin. Siduu walaalkay Cabdullaahi uu soo sheegay, manhajkan oo waxaa weeye Ilaahay ugu talagalay dadka inay ku dhaqmaan waa manhaj macnaha asiil ah, mid macnaha maarata waxaa weeye duruuf iyo macnaha bii'a macnaha gaar loogu talagalay maahane, waa mid Ilahay ugu talagalay basharkan maadaama ay macnaha adduunyada guudkeeda ay joogaan inay macnaha ku dhaqmaan oo aanan macnaha waxaa weye isbedel aan lahayn. Laa tabdiila likalimaat illah, Ilahay hadalkiisa isma bedelayo, manhajkiisana isma bedelayo. Marka macnahaas waxaan rabnaa dadka inay macnaha fahmaan, sababtoo ah waxaa weeye haddii macnaha khadkaasi laga leexdo waxaan shaki ku jirin dadku mataqaanaa macnaha tih bay gelayaan aysan ka bixi karin. Midaas iyada macnaha maxaa macna ka dhalanaya? Islaamka markuu rabo dadka inuu macnaha tawjiihiyo ama uu islaamka macnaha waxaa dadka basharka usoo gudbinayo, islaamka wuxuu fiirinayaa basharka meesha ay taagan yihiin, ma macnaha islaamkii banaan ka taagan yihiin mase islaamkii ku jiraan. Hadday islaamka banaan ka taagan yihiin waxaa looga bilaabaya macnaha nuqdada kow oo in ilaahigooda la baro, maarta ilaahigii macnaha abuurtay in la baro oo koonkan uu leeyahay macnaha khaaliq rabbi macnaha maarata yudiir hada alkown. Rabbigaas markay macnaha bartaanna waxaa ka dhalanaya in Ilaahay subxaanahu watacaala ay u hoggaansamaan. Taas macnaha waa mid muhiima runtii, oo macnaha in uun maarata dadka qur-aan iskaga akriyo ama wax loo sheega maahane, waa horta waa inaan xadidnaa cudurka jira muxuu yahay. Ma cudur macnaha shirki aba mase waa cudur oo mataqaanaa macaasi iyo mataqaana inxiraafaad basiida? Marka taas haddii aan ka gudubno, islaamka haddii uu siduu ugu talagalay manhajka Ilahay loogu talagalay oo ah in macnaha uu markiiba la falgalo insaanka oo macnaha markii Ilaahay subxaana watacaala la baraba ay awaamirta Ilaahay si toos u fuliyaan, haddii macnahaas laga leexiyo oo qaab oo mataqaanaa daraasaad oo nadari ah islaamkii loo galaayo, waxaan shak ku jirin meesha islaam macnaha ma soo noqonayo. Macnaha qur-aanka wuxuu u baahan yahay qof la falgalo oo waxa awaamirta uu rabo mataqaana markii uu fuliyo. Walow shi'naa labacathna fi kulli qaryatin nadiira falaa tutic ilkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Ilahay saasuu leeyahy qur-aanka macnaha dagaalka iskaa kula gelaya rawaasib aljaahiliya ee mawjuuda macnaha fi nufuusi adducaat walmuslimiin qur-aanka wuu mayraya. Sidoo kale jaahiliyada ku hareereysan yani macnaha waxaa weeye wuxuu ka daadinaya waxa macnaha ay maara wasaqda ay sitaan. Marka markaasaa macnaha waxaa dhacaysa yani insijaam taam oo insaanka uu macnaha la jaan qaado Ilaahay subxaana watacaala koonkan uu abuuray oo macnaha cubuudiya loo abuuray, insaankan cubuudiya loo abuuray, laakiin insaanka oo keliya ama macnaha maarata waxaa weeye bacd macnaha aljin ayaa waxay ka baxayaan dariiqii mataqaana manhajka oo macnaha maarata oo cubuudiyad ah. Kuwaas marka macnaha maarata yani Ilaahay subxaana watacaala u yeeli maayo macnaha qiimo, laakiin waxaa qiimo leh dadka la jaan qaaday macnaha koonkii ay ku noolaayeen. Marka manhajka islaamka waxaa weeyaan dabiicadiis in la bedelaa waxay keenaysaa inaan macnaha marnaba macnaha iltifaatin islaamka.
Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay dadka raba diinta Ilaahay inay ku dhaqmaan, ama ha noqdaan macnaha ducaada ama dadka macnaha loogu yeerayo, waa inay awaamirta Ilaahay ay weyneeyaan. Weyneynta macnaha awaamirtan waxay ka imaanaysa Ilaahay la weyneeyo. Yani macnaha qof bani aadan oo mataqaana maarata madax ku hadduu amar ku siiyo, waxaan ognahay sida amarkaas uu agtaada ugu weynaanay, ma seexanaysa. Famaa baaluka birabbi alcaalamiin? Allah subxaana watacaala koonkan oo adigu ku abuur, sirtaada iyo macnaha waxyaalaha kuu qarsoon ogaa, in amarkiisa aad macnaha ka seexataa waxay ila tahay waxaa saldhig u ah waa aqoon darro wey. Ilaahay ma aysan weyne, wamaa qadarullah xaqa qadri. Saasaan macnaha isleeyahay mataqaana inay tahay midda macnaha habboon oo macnaha islaamka macnaha manhajkiisa waa asiil, mar kastana wuxuu macnaha la falgelayaa basharka ama mujtamaca bashariga meesha ay taagan yihiin. Billahi
Jazaaka Allahu khayra.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan filayaa haddii manhajka Ilaahay uu rabbaani yahay ay caddaatay oo dariiqii Rabbi uu ugu talagalay basharka ay tahay, waxa kalena ay yihiin manaahij bashar oo marna aan keeni karin nidaamkii Allah subxana wa tacaala, dadka raadinaya inay Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisii dad ku soo jeediyaan oo ay xaqa dadka gaarsiiyaan, waxaa u eg inay ku adkaystaan oo ay ku sabraan, dariiqu furanba male, oo ay diidaan wax loo yeerinayo o dhan mahmaa kallafa dalik. Sababtoo ah adigu haddii wixii lagugu dhibo ama aad fahmi weydo ama uu jidka kugu dheeraado, jidkan aan iska daynayaayo mid kalan qaadanaya, macquul ma baho, sabab jid kale ku geyn maayo dariiqi, waa wax iska cad wey. Midda kale oo cajiib kale waxaa wey, gaaladu waa garanayaan iyo jaahiliyada in jidkan lagu gaaro manhajkan. Sidaa awgeed qolo alla qoladii ay ka dhab tahay oo ay arkaan oo isku dayayaan, waxay rabaan inay jidka ka leexiyaan. Habkay uga leexinayaan marka? Waxay ku mashquulinayaan waxa weye mushkilaha hadda taagan yaa waxaa le mushkilooyinkan noo xalliya, see madaxweyne loo doortaa, sidee yacni loo tashtaa, sidee bunuugta looga dhigaa. Yani waa mushkilo asal ay ka timid diinta Ilaahay oo dhabarka laga tuuray darteed ay ka dhalatay. See islaamka loo weydiinaya marka? Waa waxyaabaha ay lagu mashquuliyo dadka yani ducaadda ama xarakaadka wada. Markaasay raadinayaan marka xulul u raadinayaan mujtamaci. Dhanka kale waxay ku mashquulinayaan, waxay leeyihiin idinku waxaad rabtaan inaad nidaamkiini adduunka aad keentaan oo aad ku dadaalaysaan, soo ma? Haye, maxaa tafaasiil oo u diyaarsateen yani mustaqbalka? Sidee rabtaan inaad u hirgelisaan nidaamkaas? Maxaa ugu talagasheen? Yani camal mar maxaa ugu talagasheen? Sidee yani hawsha u qabanaysaan? War wax aan soo ana imanba maxaa waqti isaga luminaya? Waa waqti dhumis wey, waa khadiico jaahiliya oo ay rabto dadka inay ku sirto wey. Ninkii marka ku sirma abadan heli maayo dariiqii weligiis. Taa waa mid. Arrinta kale oo meesha ku jirta waxaa weeye, yacni islaamka quwadiisaba waxay ku jirtaa in si saxa loo bandhigo oo si saxa loo sameeyo si Ilahay raalli ka ah. Dadka marka ikhtiyaar bay uleeyihiin inay qaataan, inay diidaan. Laakiin adiga hadda intaa wax ku darsatay, tashwiiha ku samaysayo, suuraddiisiiba suurad kale ka soo saartay, hay dadkaa diinta kasii jeedinaysa. Horta halkaas dacfi baa ka imanaya. Dacfiga kalena wuxuu ka imanaya dadka wada hawshan markay si saxa Ilahay u dabaqaan, cizay helayaan iyo tumaaniina dhinaca kale nasri Ilahay bay helayaan. Iyaga laftooda awood waxay helayaan, awoodda xoogga oo gacanta ah ma ah, laakiin awoodda quwada nafsiga ah iyo siday xaqan raalliga ugu yihiin oo ay diyaar ugu yihiin meel alla meeshay la tagto inay gaarto. Waxaa weeye Allah raali geliseen. Wax muslimka uga fiicanna male. Qofka muslimka ah Ilaahay jidkiisaa ku socotaa oo raalli aada raalli gelisay, qiimo ka sarreysa mabale. Sidaa awgeed manhajka quwadiisa halkaasi ku jirta. Midda kale, manhajkan haddii laga leexdo waa fashal xaqiiqa ah. Dadka dariiqyada kaloo raadinaya o dhan marka dariiqooda wuxuu ku dambeynayaa fashal walaabud, ama dimuqraadi ku raadsho, ama baarlamaanka ka soo galo, ama fiqi intuu meel fariisto ha qoro oo jaamacaadka yacni ha laga ururiyo buxuuhaadka iyo wixii la rabo. Dariiq ku iman maayo. Wuxuu ku imanayaa in sida Ilahay ugu talagalay caqiidada la dhiso oo macraka lagu dhiso oo qofkan jaahiliyada gudihiisa ku jirta laga soo saaro oo jaahiliyada hareertiisa ah inuu saameeyo, yacni ay keensato qof xaqiiqo ku nool oo mathalaya u noqdo. Taasay ku suuragaltay. Sideedana annagana loomaba dirinba inuu manhajkan guuleysto, walaa dad in la helo jamaacadii xoogaysto, maba la isu dirinba. Qadiyada waaba qadiya basiita, balaaq iyo si sax u tarjum keliya lagu diray. Adiga marka haddaad ku darsato jeebkaaga Dad baan rabaa.
Taas waa shaqo alle wey.
Adaa Shaqa alla u taalo.
shaqo alle u taalo.
Adiga marka waxa weye waxaan lagu dira inaad geshid ma baaba. Sidaa awgeed jidka keliya furan waxaa weeye waa manhajkaas xaqiiqada yuu la siman yahay. Qof alla qofkii dabaqi waayo, macnaha xaqiiqadii u ka leexday.
Hadalkii walaalka Bashiir uu yiraahdo ayaan rabaa inaan wax yar dhamayst ku daro. Macnaha waa wey dadka awalan u arka inay macnaha manhajka Ilaahay uu u baahan yahay in la kabo, horta Ilaahay ma aysan qadarin. Waa maarata aada wax u foolxun weeye Ilaahay manhajkiisa oo mataqaanaa caliimun khabiir ah in macnaha lala ekiisiyo horta manaahij albashar, bal macnaha manaahij albashar in macnaha maarata ay noqdaan waxa lagu daydo. Marka dadka ducaadda ah ee saas u fikerayan waxaan leenahay Ilaahay ha ka baqaano, maxaa yeelay haziimo oo nafsi ayaa hayso oon shak ku jirin. Marka qofku uu milicsado manaahij alcabiid oo manhajka Ilahay uu mataqaana uu rabo inuu waafajiyo dimuqraadiyadda Islaamka, waa iswaafaqsan yihiin, ishtiraaki Islam, ras yani wax kasta waxaad maqlaysa mustalaxaad oo mataqaana ma anzala Allah biha min sultaan.
Faham darana waa haysaa.
Faham darro waxaa Iyo ku dar mataqaana haziimada nafsi oo inay la jaan qaadaan mataqaana jaahiliyadda ama tawaaqidda in la jaan qaadaan baa arrintaas keenaysa.
Faham darro.
Marka waxaan shak ku jirin faham darradaas iyo macnaha iyagoo naftigooda mataqaana aan meel macnaha ardi salba aan ku taagnayn. Midda kale oo macnaha daa'iman Ustaad Sayid oo macnaha kadig waxa uu leeyahay, haddii manhajkaas isagaa la qaado oo in macnaha lala jaan qaado jaahiliyadda mataqaana, waa sidii macnaha muslimiinta markay macnaha maaragtay falsafadii ay macnaha islaamka soo gaadhay say lahayn macnaha falsafada aan macnaha ku radino biusluubin macnaha falsafa, saasay macnaha sameeyeen. Markaasaa cilmi kalaam ka dhashay oo caqiidadii mataqaana la dooriyey. Marka ficlan yani waxaanu noogu filan runtii Qur-aanka manhajkiisaa nagu filan oo deeqa. Qofka muslimkaana saasaa laga rabaa inuusan Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu hadal inuu kala hormaro. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulih wattaquu llaha ina Allaha samiiun caliim. Marka taasaan rabnaa in dadkaan macnaha ku adkeyno.
Jasaakum Allahu khayran. Daawadayaal, xalaqadan oo ku saabsanayd in manhajka dacwadani uu yahay manhaj rabbaani ah, sida diintuba ay rabbaani u tahay, manhajkaasoo la qaado mooye inaan diin la dhalin karin natiijadeedii. Natiijada diintuna waxaa weeye inay dadku Allihii abuurtay bartaan, kana baqaan, cibaadadana u khaalis yeelaan. Ee dacwada natiijooyinkeeda ama waxay ku xisaabtamaysaa dowladnimo dhalinteed iyo xukun gaaridiis iyo maaha qadiyaddu. Qadiyadda asaasigaah waxaa weeye dadku inay Allihii abuuray inay bartaan oy cibaado khaalisa caabudaan, oo ayaga iimaankooda ay ka timaado inay dareemaan inaan addoonnimadoodu khaalis noqonayn haddayna Ilaahay sharcigiisii ku dhaqmin. Marka sidaa daraaddeed waxyaalaha loo baahan yahay dadka ku mashquulsan dariiqu dacwa inay fahmaan waxaa weeye manhajka iyo xaqiiqada diintani ma kala harahayaan, mana suuroobayso adoo diin rabbaaniya u socdo inaad manhaj bini aadan ku gaarto, ma suuroobayso. Waxyaalaha culaysyada ka dhasha ee hadda naloo sheegay waxaa ka mid ah inuusan qofkii isagoo isla muxuu ahaa diinta Ilaahay wax u qabo ayaa dhici karta inuu suuraddii diinta uba fool xumeeyaba oo dadkii uu macno qaldanba u gudbiyo. Sidaa daraaddeed marka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nagu addoonsaday inaan manhajkaa raacno oo aan dariiqii asagu noogu talagalay uu nagu filan yahin ku kaaftoonno. Halkaasaana kusoo gebagabaynaynaa xalaqadeenni caawa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فأثار لكن لرب ودين، وأمضي على سنتي في يقين، فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين، وإما إلى الله في الخالدين.